Joogtaanba waxaad leeyahay habeen wanaagsan. Kolley sanadkii cusbaan waynu gelaynaa, inkastoo sanadkan oo kii islaamka aanu ahayn, laakiin waxaad leeyahay sanad cusub meel waloo joogtaan, caafimaad iyo khayr bashbash sanado badan ku gaadha. Waxaan rabaa inaan yaro dul istaago anigoo mawliida Deney. Deney horta waa loo taagi waayey muddadii ugu badnayd. Dadka oo dhan waxay lahaayeen Deney baa waxaan samaynaya, Deney ma taqaanaan, Deney waxa weeye ma garanaysaayey 5 daqiiqo. Qaar baa waxay yidhahdeen 2 cisho ayuu ku soo gebagabaynayaa bay yidhahdeen, 2 cisho ayuu ku soo gebagabaynayaa ilma Diyaana iyo waxay wataanba. Labadii cisho waxay maraysaa, labadii cisho iyo saddexdii cisho sheegaya waxay maraysaa, bil bay ku dhowday, bil in la beriyey inamadaa yari. Horta inamadaa waan hambalyeynaya, labadaa dhalinyarada ah, Asad Diyaano iyo walaalkiiba, geesinimay muujiyeen. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay ee Muuse halkaa u galay, Muusena waan ka hadli doonaa, nimankaa in lagu daydo wey haddeen reer Somaliland nahay. Dadka raba inay Muuse meesha ka saaraan oo Cali Samatar, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya Cali Samatar, halgan badan baad samaysay. Saaxiibka Cali Samatarna waan arkayo qoladii Aaranjan dabadu u qabtay, waa loo baahanyay. Waxa weeye horta Dhoobo Daareed, horta dulmiga Danay sameeyey, wallaahi maanta muu samayn dulmiga. Dulmiga laga jarayay Danay waxa weeye maalintii uu guddoomiyihii dhammaay baarlamaanka sharci darre ku riday, dhalinyaradii waardiyeynaysana laayey, sharcigiina gacanta ku qaatay. Dulmigii uu sameeyey maalintaas ayaa horta Ilaahay ka jarayay. Waxa weeye qofku hadduu dulmi galo waa laga jaraa. Deni horta Ilaahay waa u digey, waana ka jaray, Ilaahay waa ka jaray. Waxaanu tusay yacni xoog iyo guddoomiyaha baarlamaanka Dhooba Daareed waxaa loo sheegtay, awood baa loo sheegtay, oo waxa weeye dee guddoomiye baarlamaan buu ahaa, staff badan muu haysan, nin dagaal u diyaar garoobay muu ahayn. Deni ninkaasuu ku kibray, si xun buu u galay. Markaa wuxuu is yidhi dee cid walba oo jiidhaysa ilma Diyaano markaa faraha la galay. Ilan Ilaahay marka aad kibir samayso balaayo kaa xoog weyn buu ku soo diraya, balaayo. War wallaahi ma qosli kare, balaayo kaa xoog weyn ayuu Ilaahay ku soo diraya. Denay ciidankii uu dirtay waxaa lala dhacay magaranaysaay shamshuutar baa la dhacay, qorigan magaranaysa diiradda leh ayaa mid walba halkiisa halkii xabee la ridaa sad waxay dilaysay shan askari oo ma garanaysaa ciidamadii maryaalool bayn ku sheegi karnaa, ciidan qaran ma ahayn. Ciidankii maryaaloolkee Danay halka ay ilma Diyaani qorigay ridaanba shan askari oo waxay ku dhacaysay Danay maryaaloolkiisiya, yacni naaro buu Ilaahay kaga dhigay. Waxa weeye horta waxa kale oo sii jabiyey, qodobka labaad ee jabiyey Dani waxa weeye Dhoobo Daarad marka laga yimaado, culummadii iyo salaadiintii, dadka la yidhahdo ahlulxalli walcaqdi ee waxna fura waxna magarasa gunta, ee Soomaalida waxay tiraa gardiid waa la diid. Qofku weligaa iyo Allaha garta lama diido. Odayaashii ku yidhi: "War Daniyow, war waxa weeye ukaadi, war kibirka jooji, war dhallinyaradan magaranaysa waa iska gardarrantay, iska daa, war waxaad ku haysataa waa doorashadii, war filinkaad ku haysataa waa la garanaya, doorashadii bay kaaga badiyeenoo inaad lugta marisaad rabtaa, war kibirka jooji." Maalimihii hore oo dhan hadalka odayaashu umuu dhacsanayn. Waxaan maqli jiray caduur dhowdhowdu uma dhacsanaa, caduur ninka la dhahdaa dhowdhowdu uma dhacsanaa. Muuse Biixi baa horta saa u baahan maanta, waa in lagu daydaa Asad Diyaano, ilmo Diyaano geesinimada ay Puntland ka sameeyeen, xiliyahooday ku joogaan. Dani caawa baryuu samaynayey. Waxa weeye odayaashu waxay yidhahdaan baan raba ayaa magarasa goynaya, waxa weeye wixii layla yimaadaan uma diidayo, wax walba laisoo jeediyo. Caawa wax walba wuxuu yidhi wax wal oo laisoo jeediyeyba waan qaadanaya. Yaa ku kalifay? Yaa sababay? Dumarkaa ka maqli jiray sababay ina Moogaa sababay maayarka Cabdikariin Axmed Moogaa sababay markay ka hadlayaan guushii waxaas saasay odhan jireen. Ilma Diyaano adeer Danay way iska kaa celiyeen, waana iska kaa dhiciyeen. Duce iyo habaartoona uma baahna. Caawa inaad TV-ga soo istaagto ood qaladkaagii oo dhanna qaadato, Boqor Burhaanna tiri magarasa waan ku qaldamay, waa boqorkaygii. Markii hore boqorkaagii mu hayn miya? War Soomaaliyey, raggu waxay isku fahmaan waa xabadda, xabaddaa la isku fahmaa, wax kale la iskuma fahma. Soo ma garan? Ninka raggaana waxay Soomaali mahmaha Ingiriisha waxay odhan jirtay, inkastoona jeclay inaan mahmaha Ingiriista idin badiyo, "If you want a peace," haddaad rabto nabad, "prepare for war," dagaal u diyaar garow. Haddaad nabad rabto maxay? Dagaal u diyaar garow. Ilma Diyaano Yacni naftooday u hureen oo magaraysa ayay dhiiggooday duldhigeen oo yacni geeri bay u diyaar garoobeen oo waxay noqdeen rag magaranaysaayey yacni u halgamay inay caawa ciidankiina meesha laga qaado, Danayna magaranaysaayey loo celiyo, marya ciidankii maryaalool ka watay dib loo celiyo. Wixii oo dhanna magaranaysaa isku soo dhammaadeen. Arrintiina ay magaranaysaayey Danay dhakada ka saarantoo dadkii la laayey, wixii la dhacay, masaajidadii magaranaysaayey la dumiyey, dadkii la barakiciyey, waxaasoo dhan Danay baa loo haystaa. Soomaalida waxay tiraa fallaadhi gilgilisho kaagama godo. Ilma Diyaanana dulmi baa lagu haystay, waana isdifaaceen. Diintaana u ogol qofku jihaadu dafci diinta ogosha, diinta odhanaysa ma garanaysaa. Weliba wallaahi ilma Diyaano wixii ka dhintay waa ahlu janno, waayo jihaadu dafci bay samaynayeen. Ilma Diyaano waxbay way iska dhicinayeen, ninka way iska dhicinayeen, ma fahanti? Sababtaana uu ku taageersanaa waa saas. Anigu yacni ma lihi Puntland inay burburto ma jecli, dad inay barkacaan ma jecli, laakiin nin Muuse oo kale oo isu haystaba dee yacni awooddiisa aamino oo isu haysta in sanam la caabudo, in la caabudo, in laga dhigto sanam la caabudo inuu noqdo. Dani wuxuu rabaa in la caabudo rabaa. Nin walba wuxuu leeyahay waanu ku durdurinaya, haa soo qabta halalaayo. Waxa weeye muxuu yihi saldaan ma dhegaysanayno, odayaasha ka baxaan, aha dig dig dig. Maxaa ka horreeyey? Maxaa ka horreeyey? De rag baa afka kaa soo laaday. Well done baa la ilma Diyaano, well done. Rag rag dhalay baa tihin wallah. Ninka raggii waxaa la yidhahdaa guy never die, geesigu ma dhinto. Guy never die, if he die never decay. Hadduu dhintana ma uro, hadduu dhintana waa maama Ingiriis hallaya ha ku quslina. Guy never die, geesigu ma dhinto. If he die, hadduu dhintana, never decay, ma qurmo. If he decay never magaraysaa, iilka graveka lama geliyo. Nimankaasi waxa weeye waa niman Deni meel saaray wey. Waxaanan idiin sheegaya, Danay maalintii koowaad iyo maalintii labaad, saddexdii cishaba, labadii cisho ee uu dagaalka qaaday, waxaa dadku ay og yihiin inuu meesha ku jabay, ciidan badanna kaga baaba'ay, gawaadhidii oo dhanna laga qabsaday. Ninka gawaadhida laga qabsaday ee gawaadhidii magaranaysaayey tiknikadaa laga qabsaday, maxaa uu difaaci karaa? Waxa weeye markaa ilma Diyaano horta guul bay soo hoyeen. Yacni waxa weeye iyagoo isdifaacayeen, diintaana oo ogolay inay isdifaacaan. Wixii ilma Diyaano xaggooda ka dhintay jannada ayay kabaha lagaga siibi maayo, khaalidiina fiiha, weliba jannada way ku waarayaan. Wixii Danay soo lugooyey ee yacni baadilka iyo xaqdarrada waday ee kibirka lahaa oo cid baan qabsanaynaa iyo cid baan ka xoog weynahay, naartay gelayaan. Yacni Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, xadiis baa jira, alqaatilu walmaqtulu fi nnaar. Laakiin ma garanaysaa ee kaas waa kuwa dulmiga isku haysta, liannahu kaana xariisa calaa an yuqtila akhiihi. Yani wuxuu ahaa, wuxuu ku dadaalay inuu walaalkii dilo, waa laga horreeyey. Laakiin kani wuxuu ahaa jihaadu dafci, way isdifaacayeen nimankani. Bayskoodii gurigoodii baa lagu soo weeraray. Meeshan iyagaa iskala dee. War BSF nimankan baa aasaasta oo samaystay niyo, waa la ogi, ma fahanti? Xoola kaagamay bixin Danayow, dhaqaala kaamuu gelin. Waxa weeye nimankaa meesha haddii Soomaali haddaad meel xadxaadhatood meel samaysato, dad baa iska kaa qabsanaya kule madaxweyne aan ahay, meeshaan kaa saaraya. Waxa weeye waa nin geeliisii, waa nin bay BSF, nin bay geeliisii tahay, geeliisii saad leedahay. Qaar baan maqli leh waxa weeye meesha dawlad baa ka jirta, waxa weeye waa inay wareejiyaan. War waxa la wareejinaya ma jiraan niyo, maxaa loo wareejinaya? War Dani ummaddii niyo xoolihoodiiba urursado, wuxuu rabaa inuu baysaskii dadku ay dhisteen ee ciidankee Maraykanku tababare ee uu qarashka ku bixiyeyna inuu qaatuu rabaa. War waxaa lagaa yeeli maayo. Wallaahi bilahi waa sigtay Dani, wallaahi waa sigtay. Horta Dani waa isgartay, Dani awooddiisii baa u run sheegtay. Danay nin dagaal wax ka yaqaana maaha, Danay nin dagaal wax ka yaqaana maaha, laakiin dagaalka waa ku gubtay. Been baa loo sheegay, waxaa la yidhi waa laba inanoo yaryar, waa la soo qaban. War odayga been baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi mataqaanaa maxay yihiin? Waa laba inanoo yaryar weeyaan. Qaar baa waxay lahaayeen waa 10 askari, 30 askari baa meesha ku jira, waa la soo qabanaya hal maalin. Ninka ragga yaqaana horta soo ma hadlo, nacaskuun baa soo hadlaa. Haddaad maqasho qof nin ragga yaraysanaya, waa stupid aan caqli lahayn. Weligaa ayaa lahaa ninka raggii garabkaaga laga eega, garabkaaga laga eega. Lakiin haddaad maqasho qof leh, haddaad aragto qof leh muxuu yahay de, muxuu yahay, bal futadu leeyahay eeg, bal wuxuu yahay inan ka yar baad ii sheegaysaa aniga. Qofka noocaas ragnimada wax kama yaqaan. Ya Soomaalida waxay tidhahdaa futo weyn iyo Futa yar alla isbaday, futo weyn iyo futa yar alla isbaday. Mahmaadaas igu qaato waa ti islaamaha, ma garatay? Islaamaha saa ku waa mahmaahii islaamaha, ma fahanti? Markay gabadh buuran iyo gabadh yar isdilayaan, alla isbaday weyn. Marka waxa weeye, waad garanaysaa ninka buuran, waad garanaysaan. Marka waxa weeye, wuu yaraystay. Yani inamadan yar baad sheegaysaan maxay yihiin? Waxyaabaha dadku kasii xanaaqay waxaasa ka mid ah. Anigu waxaasa kasii xanaaqay, waxaan kasii xanaaqay xaqiraadda iyo waxaan maxay yihiin iyo waa la soo gabagabeynaya. Ya salaadiintii buu diiday, boqorkiisii buu diiday. Sababta caawa boqorka ugu calaacalaya waa maxay? Danay dagaal ilma Diyaano waxba kagama qaadi karo, taa ogaada. Danay ilma Diyaano waxba kagama qaadi karo, waayo wuu ka gardaran yahay. Ilaahayna xaquu la jiraa, ilaahayna xaquu la jiraa. Oo dee ma garanaysaayey, Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba xaqa ayuu ma garanaysaayey u hiilinaya, u gargaaraya. Waxa weeye Nebi Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisu qadsi wuxuu ku yidhi, xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: "Yaa cibaadii innii xaramtum dulma falaa tadaalamuu." Addoommadaydiiyow, waxaan idiin diiday dulmiga, ha isdulminina. Falaa tadaalamu waa nahyi weyn. Nahyigiibuu isaguna wadaa, u leeyahay waxbaan dulminaya. Ilaahay baa diiday dulmiga, naftiisa ka diiday inuu cid dulmiyo. Adigoo miskiina ayaa waxaad leedahay dad baan dulminayaa, kibir baan ku laynayaa, waan waxa weeye waan ka awood badanahay, waan ka hub badanahay. Hubkaad iyo gawaadhidaad wadato yaa ridaya? Geesinimay u baahantay. Way ka wada yaaceen wixii gawaadhida saarnaa. Waa nimankii Jimcaale kii lalahaa mee horta Jimcaalihii sidii baa loo leeyahay baa Jimcaale waxaa la leeyahay waa la leeyahay. Waxaan malaynaya ninkaasu inuu waashaan malaynaya. Isaguna Maxamuud Salaaman bu ahaa. Jimcaale waa baxsaday, ii soo qora caagadayste, waa baxsaday, caagadii buu tuuray baa layidhi. Kaasuna ya ilma Diyaano imay qabanoo ma dhuusin, waa been weyn. Nimankaas waxa weeye sanadka qarnigan sanadkaa dhammaaday saamayntii ugu ballaadhnayd 2021-ka nimankaasaa horta qaaday. Sheekadii hore oo dhan waxa isku fuuqsaday ilma Diyaano. Qul huwa Allahu axad, kufuwan axad, soo maad maqli jirin? Sanadkaa maanta dhammaanaya ee dhowrka cisho ka harsan yihiin, nimanka yacni dulmiga yacni tusaalaha loo soo qaadan karo, niman dulmi ka dagaalamay oo yacni iska dhiciyey nin, ma garanaysaa, kibir ku soo weeraray, nimankaasaa tusaale loo soo qaadan karaa. Waa tusaale nool ilma Diyaano oo lasoo qaadan karo dadka oo dhanna. Muuse Bixi waad maqlaysaa, Muuse Bixi. Horta Danay waxaan kaga baxayaa, Danayow, waxa weeye calaacalkanaad wadda waa saambuse laga eedaame weeyaan. Raaligelintan iminkaad bixinayso dadku markii hore Soomaali waxay tidhaahdaa nin raga xurmaad deeqda bidana dhereg. Waxaana markii hore ka ahayd, wallaahi hadalkaagu micno ma laha. Xataa anigu waxan micno oo ii samaynaya ma jirto, waayo de waa laga adkaaday iminka. De nin laga adkaaday ama xaaraamudhus wuxuu doono samaynaya, ninka haddii laga adkaado wuu calaacalayaa dee, soo ma? Markaa Daniyow, calaacalkan iminku wax qormaya maaha, waa lagaa adkaaday. Weliba gawaadhidii lagaa qabsaday iyo wixii lagaa qabsaday oo dhan laguma soo celinayo, waayo dagaal baa lagaaga qabsaday, waa sharcigu saas weyn. Laakiin haddii iminka aad soo calaacashay, dadku waa ku arkeen, waa lagu bartay inaad dulmi waday, rabtay inaad weliba laba jeer baad ballanka ka baxday. Habeenkii intaad odayaasha ku tiraahdo dagaal ma qaadayo, way dhammaatay arrintii, ha la seexdo, ayaad saddexda habeennimo shacabka masaakiinta ah ee reer Boosaaso aad ma garanaysaa hoobiye la dhacaysa. Ninka dadka hoobiyaa la dhacay waxa weye waa Deni. Ilma Diyaano wax hoobiya dadka ay la dhaceen ma jirto. Nimankaasu dadka biyay siinayeen, daway siinayeen. Waad arkayseen say dadkii Boosaaso way jeclaadeen nimankaa dhalinyarta iyo hay'adda BSF. Wallaahi bilahi biyay siinayeen, biskud bay siinayeen. Waxaan arkay iyagoo dadka u dhaaminaya, iyagoo dadka magaranaysaayey, yacni dadka qalbigay ka degay. Sababta Deni loo diidanaa ee maca shacabku hadday dagaalka soo geli lahayn, wallahi Deni baa lala dagaalami lahaa. Wallahi, wallahi Deni waa isgartay, Deni waa isgartay, waa ogaaday inaan wax taageero aan lahayn, Puntlandna taageero aanu ku lahayn, ilma Diyaanana ay kaga taageero badan yihin. Waan ognay de annagu, dadka o dhan waa ogyihin, waa ogyihin. Afar qof baa la socdo, lacag la siiyo, waa lacag way dhamaanaysaa, lacag way dhamaanaysaa. Dadku waxa weeye qalbiga dadka laga taageeraa. Dadkao dhan baa ayaa raggaa taageersanaa, yacni ama isku qabiil ahaada, Soomaali oo dhan baa taageersan. Waxaan caawa daawanay magaalada Hargeysa, wallaahi ilma Diyaanaa laga taageersanaa, wallahi Muqdisho ilma Diyaanaa laga taageersanaa, Jigjiga ee Kismaayo Ilmo Diyaana la taageersan dadkao dhan, xataa waxay la socdeen dagaalka, waa lala socday. Waxaan arkayay mar dhowto khudbaddii Deni iyadoo lagu qoslayo, saa loo dadkii ay moobiladii saa ay wada jiraan, waayo xaaladdan aad baa lala socday. Dhulbahantii Warsangeliyo Dashishe 100%. Ha, waar eeg, Dhulbahante wuxuu taageersanaa ilmo Diyaano. Dhulbahante dhammaan garaadadiisii iyo dadkiisii, ma garanaysaa, cayaantahaa ilmo Diyaanay taageersanaayeen. Warsangeli waa kaa Cali Samatar ku jireen, Warsangeli oo dhan way taageersanayeen. Qof waloo xaqa yaqaanaaba xaquu taageeraya de, soo ma? Yacni Danay qabiil ahaan looma nacayo, laakiin dadku dulmiga way necab yihiin. Ma jecla qofka kibirka badan ee santaaga badan ee anaaniga idhaa ana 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 anun baa wax noqonaya, anun baa wax dilaya. Markaa Danay waxaan leeyahay, Danayow, Danayow, way ku dhamaatay, khalaas. Sharaf iyo karaamo waxaad lahayd intaanad ilma Diyaana aanad dagaalka ku qaadin. Mar haddaad dagaal nimankii la gashay kaa adkaadeen, wallaahi anigu waxaan ku odhan lahaa, waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay, ma garanaysaay, xilka horta inaad iscasishaa fiican, iscasilaad inaad resign garayso xilkan, Asad Diyaana inaad ku wareejiso xilka, inaad Asad Diyaano ku wareejiso ayaa kuu sharaf leh. Intaas haddaad intaas samayso, waxaa lagu arkayaa nin, ma garanaysaay, wax tanaasulay oo ogaaday inaanay taageero meesha ku lahayn. Asad Diyaano ayay dadku taageersan yihiin. Doorasho haddaad gashana ninkaasaa la dooranayaa. Markii horena wax dee khaladaad kaga badisay. Markaa kolley Asad Diyaano haddaad caawa, ma garanaysaay, ninkaa ku wareeji xilkaan ku odhan lahaa. Nimankaasaa waxna difaaci kara, ummaddanna wax u qaban kara, dadkanna, ma garanaysaa, caqliga lagu wadi karo keeni kara. Shacbigu caqli lagu wada ayuu u baahan yahay. Dani iyo Muuse Biixi waa isku mid. Waxa weeye waa ahbal. Muuse Biixi waa cawaan weeyaan. Muuse Biixi waa ninkii shalayta lahaa. Horta Danay waxaan ku dhaafaya arrinkiisa. Danayow, reer Puntland way ku barteen. Reer Puntland dan kama dan uma wadid. Ninka Boosaaso xabadda la dhacayay hoobiyaha saqda dhexe, war dadku ma Israa'iil ba? Weligii maan arag madaxweyne labadii saddexdii habeennimo. Wallaahi been idiin sheeg maaye, anoo soo baraarugo isla niyo laba magaranaysaay salaatuleyl tuko ayaa moobilka saa u eegay. Waxaan arkayba nin dhallinyara oo live ku jira oo Boosaaso meel ordaya oo aabihii la soo hadlaya oo le, "Aabbo, waxaan maraynaa barxadda," magaranaysaay, oo hubka meesha ka dhacayana waxaad moodaa toroboro toroboro. Hoobiyaha uu Danay ridayo sidaas saalba saas cas buu ridayay, saqdii dhexuu ridayay. Ilaa maalin cad dagaal ma geli karo Danay. Danay maalin cad dagaal ma geli karo, waa laga adkaanaya. Wuxuu shaqadiisu waxay noqotay inuu habeenkii gaadmo sameeyo oo uu dee habeenkii inamada soo gaado. Habeenkii buu soo gaadi jiray dadka. Dagaal ka foolo dagaal ka foolo ka foolo muu soo samayn. Laba jeer buu sameeyey, waa tii lagaga adkaaday. Markaa filimka wuxuu u bedelay saddexda habeennimo. Saddexda habeennimo ayaa uu odhan jiray dadka hala doqeeyo. Marka waxa weeye, anigu ilaa hadda macaa ma aaminsani Danay baa, ma garanaysaa, arrintii ka tanaasulaya. Caawa markuu hadlayna dee muu odhan arrintii waxa weeye inamadaas waan ka hadhay, Maxamuud baa, ma garanaysaa, agaasimaha hay'adda BSF ah, anugu mar dambe ka hadli maayo, mu odhan. Marka waxaan leeyahay nimanka BSF, ma garanaysaay, dhalinyarta waxaan leeyahay, waxba idinku dagaal ha samaynina, mar walba feejignaada. Danay anugu waxaan kaga talagala garan maayo. Ninka saddexa jeer dhaartay weeyaan ee saddexdii jeerba dhaarta ka baxay. Is ilaaliya, yaanu habeen laydin mirin. War wallaahi meeshan aamin ma laha Deni, wallaahi aamin ma laha Deni. Caadi buu waashaan malaynaya, isagiyo Muuse Biixiyo caadi bay waashay. Waa laba nin oo waalwaalan weyn. Wax lagaga talagala garamaayo Deni. Isagoo caawa saa u hadlay ayuu haddana hadhow saqda dhexe caawadaa hadduu doono saalba meeshii ayuu hoobiye ku garaacaya labada habeennimo. Sheekadiisu waxa weeye waa labada habeennimo ilaa saddexday bilaabmataaba, waagaba laislama soo gaari maayo. Marka waxa weeye ciidankii meesha waa laga qaaday, waan ogahay, laakiin waxaan leeyahay hay'adda BSF feejignaada mar walba idinku, ma garanaysaa, dee rag balaayo u diyaar ah noqda. Hadduu sidaa uu sheegaya ay sax noqotona waa okay, haddii kalena maca waxaan ka baqanayaa BSF iminka waxaa laga yaaba horta Deni iminka weer ma soo qaadayo, laakiin bil kadib, bil kadib ama 2 bilood iga gaadhsii. Asad Diyaano waa nin khibrad dagaala oo runtii, ma garanaysaayey, waxaan aad u fahansan weeyaan. Danay hadduu doono wuxuu samaynaya 2 bilood kadib marka sheekada la iloobo, 2 bilood kadib, after 2 months, 2 bilood kadib buu rabaa Deni inuu habeen iyadoo la hurdo meesha miruu rabaa. Ilaa waa ninkaa fulaye, fulayguna wax, ma garanaysaayey, nabarka markuu kugu dhufanayo fulaygu waxa weeye wuu kaaga cararaya.
Marka waxaan leeyahay, idinku dagaal ha samaynina, shacabka saa ula dhaqman wanaagsan, biyaha siiya, laakiin is ilaaliya, habeenkii ha seexanina. Haddii qaar seexdaan ha soo jeedaan. Marka waxaan leeyahay Deni ha la iska ilaaliyo. Deni nin lagu kalsoonaan karo maaha. Dhaartan iyo dhaartan uu iska dhaaranayo, odayaashana uu ballanka u qaadayana, waa ninka ugu horreeye ka baxaya le waar meesha ololiyada haya, ma garata? Waayo waxa weye waa laga adkaaday. Nin laga adkaadayna waa xanaaqsan yahay. Odaygu waa xanaaqsan yahay, odaygu waa xanaaqsan yahay. Iska ilaaliya, war iska ilaaliya, iska ilaaliya, hala iska ilaaliyo Deni. Deni hala iska ilaaliyo. Waay, Deni intaasaa ku dhaafay. Deni waxaan leeyahay, war Deniyow, wallaahi bilaahi tallaahi, meesha waad ku ceeboobday. Ceeb, ceeb baad dhex jif, lugaha dhiiqa lagu geliyay lugaha. Caawana hadalkaagii waa la dareemay, nin laga adkaaday baa tahay. Waxaasoo dhan waan fahmaynaa. Waxa weeye iminka salaadiintii haddaad ogolaatay, haddii kaleba dee waa laga adkaaday. Xataa iminka boqorku sidii hore kuuma dhegaysanayo. Dee nin laga adkaadaa tahay, moogta. Ninka intuu magarasaayo awoodda hayo ayaa xataa boqorku si fiican ku dhegaysan lahaa, laakiin boqorka hadalkiisu, hadalkaagu boqorka kuma socdo. Boqor Burhaan wuxuu leeyahay, waa ninkani ballan ma laha buu leeyahay, ninkan laga adkaaday aniga iminka isoo ammaanaya, waxaas lama baahna. Intaa waxaan leeyahay Danay, Danayow, haddaad rag yaqaan tahay, cashar waa lagu dhigay, cashar waa lagu dhigay. Haddii inuun cashar aad u baahnayd, cashar waa lagu dhigay, kibirkiina waa lagaa jabiyey. Asad Diyaana waxaan leeyahay kibir jabiyey weyn wiilkaasi. Wiilkaa ha la taageero. Laba xiniyood Boosaaso kaa soo caydhsaday Garoowe ku war meeshu Jimcaale waa carray, caagadiisa waa carray, Warsangeli waa iskaga baxeen dagaalka, Dhulbahanta dagaalka waa iskaga baxeen. Qaar baa waxay soo qorayaan oo Dhulbahantaa dagaalka, wallahi may kuma jirin Dhulbahanta. Dhulbahanta waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi ciidamadiina kala soo baxa. Warsangeli waxay yidhaahdeen ninkan dagaalkiisa Deni ma rabno, ma fahanti? Oo waa kii dee Dhoobo Daareed la dagaalamay, weliba way u tudheen, wallahi raggaas way u tudheen, way iskaga baxeen. Ilmo Diyaano cid la dagaalantay, waxaa la dagaalamay baa lagu yidhi, maxaa babahadir buu ahaa odaygu mise baha Dhulbahantuha? Waa reerkiisa oo qura iyo qaar la soo ururiyey, waa iskaga yaaceen meesha. Dee nimankan ilmo Diyaanana waxaa la yidhi waxa weeye drones bay u dirayaanba ciidanka, drones baa soo saaminaya meeshaas. Meeshaa marka droneska la geeyo, dabsaar caadiya ka dhacaya, dabsaar caadiya, qoriga ibabbi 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 soo maqlayn heestii ibabbi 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 ibabbi, heestii ibabbi baa loo shadaya, ibabbi ee ciyaalo suuqu qaadi jireen, magaraysa? Kun ciyaalo suuqee meelahan jaajaasa maaragtay, hees ay ibabbi ladhaa maaragtay, ibabbi ibabbi ibabbi, heestaasaa loo rakibay nimanka. Marka waxa weeye Danay waxa weeye drones baa loo si waxaa loola dagaalamay sidii Maraykanku u dagaalami jireen baa loola dagaalamay nimankaas. Waxa weeye xaq yani waajibkoodii waa guteen, ninkiina waa iska dhiciyeen, waana magaranaysaa eryadeen, waana caydhsadeen, waana saxayn. Ninka ragga waa la taageera weligaa yallaa, ninka ragga wax iska celiya waa la taageeraa. Anigu nin wal oo wax iska celiya ama nin waloo geesiya ama nin waloo magaranaysaay wax iska dhicin karaba adeer baanu hay. Anugu adeer baanu hay. Ilma Diyaano caawa laga bilaabo adeer baanu hay. Waayahay, reer Somaliland baan la hadlaya. Markaa reer Somaliland ayaan la hadlayaa, maxay ka baran karaan ilmo Diyaano? War waxaa ogtihiin, dhegeysta, dhegeysta. Muuse Biixi waxaan u sheegayaa weliba beeshayda Garxajis ayaan si gaara ula hadlayaa, dadka mucaaradka o dhanna waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay Muuse shalaytu markuu Berbere ka hadlayey waa maqlayseen, wuxuu Cabdiraxmaan Cirro ugu mahmaahay oo uu yidhi beenaale ku odhan kar maayo. Adugu hadalka uu afku ka xaday, laakiin Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku sheegayey beenaale ayuu ku sheegayey. Waxaanuu yidhi Muuse Biixi ururadii waa la furayaa. Markaa Muuse cidduu ururada u furayo horta waa idinka. Waxaan maqlayaa dad le, ma garanaysaa, ururadii baa la furayaa oo ma garanaysaa, ururadii marka la furo saddex xisbiyoo kalaa soo bixi doono, kuwan waa lagu daalayo. Anigu runtaan idiin sheegaya, Muuse wax ururo uu horta sheekada urur baa la furayaa iyo waxaan waxbaa ka dambeeya. Muuse markii uu Jabuuti tegey, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi meesha, ma garanaysaa, dictatorship ka dhigo. Ismaaciil Cumar Geelle horta ninkan Muuse u taliya. Muuse waxaa lagu yidhi meesha dictator ka dhigo, ee waddanka iska hayso, urura fur, laba xisbiyoo meyda la soo bax.
Doorasho dambaba waxa xataa doorasho dhacaysa ma jirto. Muuse haddaan maanta la iska qaban, horta wax doorasho dhacaysa, dadka le xisbiyaa la furaya iyo doorashaa soo baxaysa iyo waxaas wax ka jiraa ma jiraan wallah. Muuse doorasho xataa inuu qabto ma rabo. Xisbiyadan la furayana waxa weeye waa qaar magaranaysaay maqaar saaruu rabaa inuu meesha keensado. Adigu filanka Jabuuti maaragtay, Ismaaciil Cumar Geelle soo mayd arag markuu tartamayo? Miyaad maqashay xisbi kale oo madaxtinimo hela xataa ku soo dhawaada? Maad aragtay? Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka 80% iyo 90% hela weyn. Markaa Muuse wax xisbiyuu furayaana ma jirto. Dad kale ma garanaysaa xisbiyaa lanoo furayaayo, xisbiyadan hore meeshaas kaga tagaane. Waxaa ka hadlaya waa ninkani meeshan dictatoriyad buu ka rabaa. Wuxuu rabaa inuu ma garanaysaay 30-ka sano soo socda uu haysto, uu ka dhigo boqortooyo. Marka waxaan idiin sheegaya, anuu runtaan idiin sheegaya, doorasho iyo waxaan horta halkaas ka dhiga. Doorashaa la gelaya halkaas ka dhiga. Noofembar allamee December baa la gelaya. Ama qaar baan maqlaya le waxa weeye magaras xataa xisbiyada mucaaradka anigu waan kaga soo horjeeda arrintaas. Markuu Ciro hadle wuxuu leeyahy Noofembar bay doorashadu dhacaysaa. Ciro doorasho ninkana ma rabo, ninkan Muuse doorasho inuu qabto ma rabo. Faysal wuxuu ku leeyahy Noofembar ma dhaafayso. Waa ninkan meesha dictaatoriyad buu ka dhiganayaa. Ama saa ilma Diyaano labadaa wiil oo kale kama liidataane, hubna waa haysataan, saanadna waa haysataane, ilma Diyaano kama liidataane. Ninkan waa in la babiyaa. Muuse xishood ma yaqaano, laakiin kalbaqda ayuu leeyahy. Muuse iyo Deni waa isku dabeecad weyn. Weliba marka Muuse iyo Deni la isbarbar dhigayo, Muusaa sii xun, Muuse ayaa xun weliba. Deni waaba nin marka laga adkaado baqanayo oo dadka raali gelinayo o odhanaya Boqor Burhaan waxa weeye waan ku qaldamay. Muuse xataa saas isagu maaha. Isagu Muuse isagoo wax walba walaaqay ayaanu xataa mar qura raaligelin odayaasha siinayn, aanu magaranaysaay odhanayn waxaasaan ku qaldamay. Waaxyaan waa dictaatori madax adag wey ninkaasu. Deni baaba xaggaa ku dhaamo oo Deni markuu xoogay arko waa nin dee magaranaysaay dantiisa raacanaya. Laakiin Muuse si xun buu u dhimanaya, si xun ayuu u dhimanaya. Oo yacni waa dadka yacni stiilka ku dhintay, stiil yacni ha lagu dhahda geesi baati, mujaahid baati, waxaasuu aaminsan yahay mujaahidnimo iyo geesinimo iyo waa reerka adag wallahi inaanu jirin wallah. Marka waxaan u sheegayaa beeshayda, wax doorasho la yidhaha oo Noofembar dhacaysaa ma jirto. Xisbiyada la furayaana waxba kama jiraan. Meeshan boqortooyaa laga dhigtay. Aniga hadday maqlaysaan, haddaad dee sida Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysalna leedihiin Noofembar bay dhacaysaa, Noofembar. Ciro wuxuu yidhi madaxweyneyaashuna way furan yihin. Waa sax, waa hadal sax. Hadalkaa waan ka qaatay, hadalkaas waa iga gadmay. Horta Ciro hadalkiisaasi waa iga gadmay. Faysalna markan waa dhaartay, waxaanu yidhi Muuse waxaa weeye Faransa saarayna. Okay, haddaba waxaa loo baahan yahay in la tabaabushaysto. War waxaan Muuse la leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan xabad magaalada lagaga saarin, wuxuu doonuu samaynaya, wuxuu doonuu samaynaya. Waa ninka Berbere kale, waa ninka kule golaha guurtida waxaa la furayaa buu yidhi, waxaa la dooranayaa buu yidhi 2023-ka. Horta odayga Muuse waa khalkhalay, uu waalayey ba ninkan, uu waalayey. Guurtida bisha May 2022-ka ayaa May magaranaysa ayay la yidhi waa la furaya dee guurtida. Waa suu sheegay, suu dastuurku sheegay wey. Oo waayo guurtidu mar walba sanad bay ka dambeynaysay magaranaysaa baarlamaanka. Waa sax. Isagu wuxuu yidhi 23-ka guurtida. Mar wuxuu leeyahay ururadu way furan yihiin. Ururadu marka la leeyahay way furan yihiin, xeer waa inay ku furmaan. Soo mad gar, ururadu waxay furmayaan December, doorashaduna November bay dhacaysaa. Muuse markaa wuxuu rabaa inuu xisbiyadan reebo, xisbiyadan dhaqaalaha badan ku baxay ee dadkii magaranaysaa ku dhiig baxay ee dhaqaaluhu kaga baxay, inuu labadaba reebuu rabaa. Laba xisbi oo riwaayadana meesha keensado. Weliba waxaan maqlayaa mid Ciise Muuse ah iyo mid magaranaysaa adigu laba xisbi buu keenaya meesha. Weliba hadduu doono dareerkiisu ka dhigay. Marka waxaa la rabaa magaranaysaay in meeshan laga dhigto boqortooyadii Jabuuti oo kale ah. Markaa Muuse haddii aan sidii Deni loo babin, sidii Deni haddii aan loo babin iyo si ka daran haddaan Muuse loo babin, horta doorasho iyo waxaana ka sheekaynaysaan guddi iyo commission iyo maxkamad sare iyo maxkamadda sare. Aadan Xaaji Cali baa ayaa fadhiya. Anuu Aadan Xaaji Cali si fiican baan u garanaya. Jaamacadda Hargeysa ayuu macallin ugu haya Aadan Xaaji Cali. Soo mad gar, Aadan Xaaji Cali waa ninka isagoo Bakistaan ka soo bartay yidhi waxaan soo bartay sharciga loogaan soo bartay, Indha adkaan odhan jiray management baan dhigaya, management. Waa ninka isagoo soo bartay law soo dhigtay oo kasoo Islaam abaa jaamacad la yidhi waan ka soo baxay yidhi, ayuu wuxuu odhan jiray Jaamacadda Hargeysa markuu noo dhigayo, wuxuu magarasa maadada managementkaan dhigaya buu odhan jiray. Managementka qofka lawga soo bartay dee business ma dhigi karo. Managementku waa xiisad business ka mid ah, ma fahanti? Marka waxa weeye Aadan Xaaji Calina yacni Muuse ayuu meesha u fadhiyaa, Muusa magacaabay. Garxajisow, haddaa rag tihiin oo wax fahmaysaan, ninkani wuxuu rabaa meeshan inuu madax ka dhigto boqortooye. Doorashadan iyo waxaa intaas ka dhigtaan iyo Noofembar iyo waxaas, ninkan hub ha loo urursado, ha la diyaar garoobo, haba la yidhaahdo niyow meeshaa bannaankaas ku keen soo saar. Xabad ha lagu bilaabo. Xabad marka lagu bilaabo ee waxa weeye magaranaysaa ee magaalada laga saaro ee Nuux Taani ciidanku kala jabo ee xeryaha la iskugu galo, kadib dad badan horta waa ku dhimanayaan meesha, dad badan waa ku dhimanayaan. Marka horta gacan laysa saaro, gacantaadu ay gaadho ninkaas, markaasuu soo fadhiisanaya uu leeyahay waxa weeye xal baa markaa imanaya. Ilma Diyaano markii uu magaraysaa Denay uu soo weeraray, miyay u jeefsadeen? Soo iskama celin. Muusena wuxuu u baahan yahay weliba dee magaranaysaayey war Muuse Deney baa dhaama xagga macaa. Deney wuxuunbuu ku xishoonaya. Deney marka laga adkaado waa baqanaya, laakiin waa waxa weeye waa qof, waa geed ahbala oo bilaa caqliya oo yacni doqonnimo ku jirto Muuse weyn, ma fahantin? Markaa waxaan idin leeyahay doorasha meeshan ka dhici mayse. Anugu Noofembartan iyo waxaana ka sheekaynaysaan iyo tiifiyadaha fadhidaan iyo waa ninka Muuse imise shar. Horta ninka waxa la eego mataqaanaa, ninka dhowr arrimood baa laga eegaa. Muuse guddoomiyaha baarlamaanka ayuu maalin ayuu haystaa, uu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka dadku kala qaybinaya, waa in meesha laga tuuraa xilka. Kow, doorashadii hore siduu boobay waa garanaysaa. Ninkan horta miyaanu Muuse ahayn? Ninkaa la hadlaysaa ma Muusa ee doorashadii idiin qabanaya mise waa nin kale? Hadduu nin kale yahay waa okay, laakiin Muuse imise jeer ayuu idin boobay? Imise jeer ayuu sharci darro ku kacay? Ninka qaladkiisa looma tirinaya miya? Qaladka lama tiriyo miya? Dee qaladka ma tirisaan. Muuse Muusedaasu ma haysan. War Muuse waa garanaysaa niyo, ma fahanti? Dagaal sukeeye aanu ka qayb qaadan, dad aanu layn, reer Booramu laayey, dad aanu xasuuqin ma jiro. Ninkani waa mujrim wey, waa mujrim kabiir, ma fahanti? Markaa nin hadduu seexdo soo tooso waa isagiyune. Aniga Muusehana ay ii sheegaysaan baan garan laha in la hadda. Guddoomiyaha baarlamaanka waa ninka le hala rido. 42-ka xildhibaan ninka maxkamadda geeye waa Muuse, ma fahanti? Sheekada maxkamadda isagaa dabada ka wada. Sheekada ururada la furayo, dad baan waxaan maqlayaa waxay leeyihiin Muuse wuxuu rabaa baa la leeyahay muddo kordhin. Muuse muddo kordhin marka laga imaado, wuxuu rabaa inuu meeshan iska sii joogo ilaa intuu ka dhimanayo, sida Ismaaciil Cumar Geello kale inuu meesha joogo ayuu rabaa, ma fahanteen? Anugu markaa waxaan la hadlayaa beeshaydaan la hadlaya. Dadka kale ee mucaaradkaa iyagana waan soo dhaweynaynaa, sida beesha magaranaysaa ee Habar Jeclo oo loo dhiibay xisbiga. Habar Jeclana nafuma hayo. Muuse waa arkaysaan, wuxuu doorasho u qabanaya ma jirto. Ee Noofembar doorasho ma dhacayso. Anigu waxaan leeyahay tii Danay ku dhacday mid ka daran waa in Muuse lagu sameeyaa. Meeshan waxa weeye sharafma taallo. Dadka beeshayda ee leh xisbiyaan furanaynaa oo meelaha ka qaylqaylinaya ilaa cawaan arkaya leh meesha dagaal ka dhici maayo. Hargeysa dagaal baa ka dhacaya, Muusana laga saaraya, waxba ma dhacayaan. Dadka anigu waxaan ugu necebahay dadka yidhaahda nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Abbaha iyo nabaddaad sheegaysa iyo waxaad ka hadlaysaba dhakada ka cun. Nabad, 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 nabaddu masanam la caabudaa? Waaryaa, dhegeyso waryaa, dulmiga Ilaahay mana jecla waryaa. Dulmiga Ilaahay, yaa cibaadii inni xaramtum adulma falaa tadaalamuu, addulmu wadcu shay kayru maxalli. Dulmiga Ilaahay diiday baad leedahay nabadda ha la ilaaliyo. Dad baa isleynaya naga daaya waxaan doorashadan hadduu doono xisbiyadaha la furo, waxa weeye waa iska caadi. Maxaa lala baqanaya? Waxaastaan maqlaya. Kuwa horta waxaas leh waa in xabad halkaa lagaga dhuftaa. Kuwa leh yacni dalka qalalaasa ka dhacaya iyo ha la furo xisbiyada, waa kuwa Muuse inuu meeshan boqortooyo ka dhigto waddada u xaadhaya weyn kuwaas. Waana duyuusiin. Diintana waxa weeye adilo kuma laha haddii loo kitaab dayo, dalo ma laha aakhiro haddii loo kitaab dayo. Waa doqon weyn kaas. Waryaa, Muuse doorashona ma qabanayo. Meeshanna wuxuu rabaa inuu ka dhigto, ma garanaysaayey, Boqortooyo reer uu leeyahay ayuu rabaa oo Jabuuti oo kale inuu ka dhigto. Marka aniga ha igu sheekayn nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Danay baa nabadda ilaalin lahaa Puntland. Danay ayaa nabadda ilaalin lahaa oo dad weeraray. Markii afka laga soo laadayna iminkale nabadda ha la ilaaliyo. Iminka markii Danay lasoo karbaashay ayuu nabadda ka shaqaynaya. Muuse nabaddu uma muuqato. Muuse wax nabada u muuqdaa ma jirto. Dadkana cayaan buu haystaa. Mar wuxuu leeyahay doorashadii waxa weeye xisbiyadu waa furan yihiin. Ninka ku dhiiriday ee meel walba kale xisbiyadu waa furan yihiin, yah, ma ninkaasaa? Ninkaasu wuxuu kuula hadhay waa maxay? Markaa waxaana sugaysaan waa maxay marka? Ya ninka yidhi xisbiyadiiba waa furan oo reerka waa laga adkaaday, oo reer laga adkaaday baan la hadlaya. Innaa lilaahi. Reer laga adkaaday beri hore ayaan caawa o dhan isleeyahay wacdi. Reer laga adkaaday oo afar, ma garanaysaa, salaatuljanaaza, afartii salaadood, ma garanaysaa, ragcadood ee salaatuljanaasada lagu tukaday ayaan la hadlayaa. Hadalkayga iduguma socda miya? Marka la yidhi xisbiyadu waa furan yihiin ee wasiirka in Cali Koore loo soo dhiiba la yidhi, waxaad tirahdaa wasiir waa iska furan yihin, waa iska furan yihin. Iminka meel walba islaam walba waxay ka leedahay. Waxaan arkayay riwaayad lagu metelay oo niman dhalinyaro, ma garanaysaa, Yuusuf Ceegaag iyo rag noocaas iyo isku furan yahay metelayn. Mid walba wuxuu leeyahay xisbi hudheelayaashii baa xataa waxay ku leeyihin ururaan furanna. Mid walba wuxuu leeyahay urur baan furanna. Markaa xisbiyadaadii qarankee dhisnaa la yidhi way iska furan yihiin. Horta markaasaa lagu dilay maalintii dibiga cad la dilay. Sheekadii saddexda dibi waa garanaysaa ya uu libaaxu yidhi nin dibigan cad waa laynagu soo eeganayaa ee aanu cuno. Wuu cunay. Haddana kii madoobaaba cunay. Kii casaa maalintuu yimid wuxuu yidhi maanta layma cunine, maalintii dibiga cad la cunay ayaa la cunay. Markaa sheekada ururadu waa furan yihiin waa sheekadii saddexda dibi weeyaan. Meesha wax doorasho ka dhacaysaana ma jirto. Dad baan maqlayaa leh doorashada ha loo diyaar garoobo Noofembar. Xisbiyada mucaaradku waxaan ma maqlayaan, ma dhegeysanayaan. Noofembar baa iyaga u muuqda. Noofembar waxa weeye dimuqraadiyaddii, xisbinimadii, wixii oo dhan waa la aasay. Maanta lagu leeyahayba way furan yihiin ba xisbiyadii. Micnaheedu waxa weeye xisbiyadiinna Waddani hadduu yahay iyo hadduu UCID yahay waa sharci darro baaba lagu tiri. Xisbiyadii way furan yihiin marka lagu dhaha, micnaheedu waxa weeye iminka urur baad noqotay weeyaan micnaheedu. Saasaa loo jeedaa. Haddaad rabto wuxun baa la maqli jiray arrintaas wuxuu u baahan yahay baa la dhahdaa tafsiir sharci oo maxkamadda. Markaa iminka waxaa u baahan tihiin in laydiin fasiro ururadu waa furan yihiin. Anaa haddaba tafsiir sharciga idiin saaraya, dhegeysta. Anaa sharci yaqaan idii ee guddoomiye Ciro. Marka lagu leeyahay xisbiyadu waa furan yihiin, micnaheedu waxa weeye anaa tafsiir magarasa tafsiir sharciga anaa saaraya. Micnaheedu waxa weeye urur baa tahay. Xisbiga Waddani waa urur, UCIDna waa urur, xisbiye maaha. Xisbiyada kaleo dhan bay la mid yihiin. Kuwa kale ee maanta isaguna hudheelaha maanta bilaabaya isku mid baa tihiin. Waa saas wey, ma fahamti? Meeshanna xeer number 14 layskuma haysto. Xeer number 14 layskuma haysto. Ninkan Muuse waa soo saxeexay, waxa uu soo gudbiyey, magaranaysaayey, baarlamaanka. Sharcigii waa dhintay, saasuu ku dhintay wixii in la laalay ahayd. Laakiin Muuse waa kan Berberana kale. Berbere sababtuu tegay ma taqaanaa? Muuse sababtuu Berbere u tegay ma taqaanaa? Reerkiisii oo dhan buu intuu soo ag istaajiyey wuxuu yidhi ururada waa furan yihin, maxaa loo diidaya? Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi, buu yidhi, ma garanaysaa, ururada waa furan yihin, Faysal waa ogoley, maxaan isku haysanaa buu taagan yahay. Sheeke ciyaal buu leeyimid, sheeke ciyaal. Markaa maadaamuu isnasaqayo oo uu iswaalayo, xabad buu ku miirsanaya. Xabaddii Danay ku dhacday, xabaddii ilma Diyaana Danay ay ma garanaysaa ay miirka ugu yeeleen miirka. Wallaahi Muuse yacni Deni miir muu lahayn markii hore, soo maha? Deni markii hore waxaa ka tegey caqliga, caadi uga tegey caqligu. Wuxuu seexday 10-ka habeennimo, caqligiisuu seexan jiray. Markii hoobiye lagu garaacay ee magaranaysaayey tarajeyga loo galay ee shamshuutar la dhacay, markiiba caadi intuu caqli u yeeshay wuxuu leeyahy Boqor Burhaan buu magaciisa caadi u soo xasuustay. Iminka Muuse magaceenna ma garanayo. Xisbiyadiinni xisbiga Waddani xataa ma sheegayo, xisbiga UCID ma sheegayo. Markaa ninku suu caqliga horta caqliga recordingka uu soo celiyo, ninka waa in la babiyo. Horta waa in la babiyo. Marka la babiyo kadib ayuu caadi xisbiyada ugu dhawaaqi doonaan doonaa.
Guddoomiyahayga Ciro, guddoomiyahayga Faysal, arrintaan xallino. Inta ka horreysa miya wuxuu iska odhanayaa waxa weeye ururo weyn way furan yihiin, qof walba ha furto, qof walba magaranaysaa xisbi wuu leeyahay. Maanta waa lasdhex yaacaya, xisbi wuu furan yahay, waa caynkaas wey tafsiir sax. Waxaan markaa idiin sheegay arrinta kiiska maxkamadda sare loo gudbiyey ee Aadan Xaaji Cali loo geliyey, waxa ka soo baxayaan idiin sheegay. Anigu waan sii garana waxa ka soo baxaya. Horta xildhibaano badan oo magaranaysaay maalimihii hore si fiican loo magaranaysa soo dhoweeyey oo magaranaysaay xisbiyada mucaaradka ka soo baxay, sida Maxamed Abiib oo kale leeyahay Maxamed Abiib maaragtay, kaasoo kale waxa weeye xisbiga Waddani buu ka soo baxay, si fiican xisbigu macaa dhaqaaluu siiyey, laakiin waa dad bilaa abaal ah. Dad badan baa lacag lagu kaxaysan karaa. Wiilkaa magaranaysaa ooyaye, xildhibaan Maxamed Abiib ooyaye, lacag baa lagu kaxaystay. Iminka Muuse wuxuu haystaa 42 xildhibaan ayaa meeshan ayaa waxay leeyihin ururadaha la furo. Xildhibaano badan baa la iibsaday, ma garanaysaa, xildhibaano badan baa la iibsaday. Haddii sheekadu markaa maxkamaddii gaadhay, guddoomiyaha maxkamadduna wuxuu leeyahay ururada ha la furo, dhib maaha, waa la tartamayaa, tartan baa meesha yaalla. Isaguna wuxuu Muuse idhaan buu soo saaraya. Aadan Xaaji Cali wuxuu ku hadlayaa afka Muuse ayuunbuu ku hadli doonaa. Muuse soo muu odhan ururadii waa furan yihin? Aadan Xaaji Calina waxaan ka sugaynaa ururadii waa furan yihiin. Maxkamadda sarena sharcigu ma laha marka dastuurka yaree la qortay macaad eegto arrin xeer yaalla golaha baarlamaanka, maadaama dowladdu saddex dhalaar ka kooban tahay, legislative iyo judiciary iyo magarasa executive, golaha fulin magarasa fulintii iyo xeer magarasa sharci dejintii. Xeerna ma dejiyaan, sharciga Ilaahay baa dejiyey, iyo magaranaysaa garsoorkii. Hadduu kiisku maxkamadda yaallo, magaranaysaa, hadduu kiisku yaallo golaha baarlamaanka, maxkamaddu intervention ma soo kuma samayn karto. Kiiska golaha wakiilada yaalla ee vote-ka la raba in la geliyana maxkamadda looma gudbin karo. Waa arrin laisla sharciga, xataa dastuurkaasaa sheegay, qodob dhan baa sheegay, qodob dhan baa sheegay saas. Dee meesha sharci maa lagu dhaqmaya marka? Somaliland sharci maa lagaga dhaqmaa? Somaliland sharciga lagu dhaqmaya waa maxay? Ar meeshaan ka kacay ya, meeshaan ka kaca, meeshaan ka kaco ya, halkaasaan maraya. Suga, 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 arrinta waa xumaatay ya. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye meesha sharciga ka jira anigu garan waayo. Guddoomiyaha maxkamadda sare Muuse Biixi baa magacaabay. Nin Muuse Biixi magacaabay ayaa waxaa la leeyahay kaale noo garqaad. Golihii dhammaa ee sharci dejinta ee magaranaysa xeerarka samaynayeen ee xeerarka curinaya guudo baarlamaankiina kiiskii inta laga wareejiyey, shaqadiisii inta laga qaaday ayaa maxkamad iyo dad meel halkan jooga oo qabri jooga magaranaysa la dulgeeyey. Marka waxa weeye horta meesha nabadba kama dhacayso meeshan. Meeshan wallahi inaan isku afgaranayn, wallahi laantaana way u dhamaatay khalaas. Weliba laantu waxay ku xun tahay Puntland mid bay naga fiican tahay oo adigu dad baa u dhaqdhaqaaqayo oo dee waxa weeye cidun baa tanaasulaysa moogta. Sanadkanna aniguna ma tanaasulayno, Muusena dee ilaa madaxa laga toogto ma tanaasulayo, waa cawaan dee. Ya nacaskaa lagu yaqaanaa inuu dee is adkeeyo oo sidaa dene xataa ma odhanayo caynkani caynkan. Markan waa lasku maranaya, ma garat? Caqliga lagu kala baxayaan markan garan lahaa anagu caqliga mar dambe caqli aan leenahay lagu kala bixi maayo mar dambe. Caqliga Muusena laguma kala baxo, waan naqaanaa. Xabaddu markay kululaata ee meeshaas ay sidii 1994 kii dunto, markaasunbaa magaranaysa ayay 30 sano kadib baa la wada hadli doonaa, ama waxa weeye 5 sano kadib marka meeshaa lagu kala tago. Waayo in badan baa laisu dulqaatay, dulqaadka waa dhammaaday. Urur baad sheegtee beri fur baan ku waxaad doonto fur. Haddii markan lagaa yeelo waa haddaad iska kaaya leedahay, annaga caadi baad noo leedahay markaas, markaa caadi baad noo leedahay Muusow. Marka waxaan u sheegayaa dadka arrintaa baarlamaan ee la geeyey maxkamadda waa sharci darro. Guddoomiyaha baarlamaanku si fiican buu u shaqaynayaa, laakiin ninka ku dheggan ee mar walba leh ha la rido, impeachment baa lagu samaynayaa, waxa weeye waa Muuse ee xildhibaanada lacagta siinaya. Ina Abiib kan yare waxa weeye waa maxaysata kaasi, kaa waa la kaxaystay.
Waxaasoo midhan baa niyo xisbiyada laga soo sharaxaya. Waxaan ooyey dadka ooyaan waa necba moogta. Qof ooyo emotional weligaa magaraysa xisbigaaga lama keeno. Ragga ragga ah ee sida ragga u dhintaa la keenaa meesha. Kii ooyey nacaskaa weyn waxaa weeye meesha maxay raqi bay ahayd magaaladu ka ooyey. Hebel ma dhintay ee duufka iyo siinka isku daraa maaragtay ee nacaska hadalna ma yaqaano. Guddoomiyaha baarlamaanka horta waa nin adag weeyaan ninkaasi. Cabdirisaaq Khaliif waa nin adag weeyaan ninkaasi. Waa ninka Muuse la googo'ay weeyaan. Markaa baarlamaanku hadduu fadhiisto Muuse horta waa in impeachment lagu sameeya la dhahdaa xilkii baa lagaa qaaday. Markaa qoriga ha qaato, waa la kala baxaya, ciidanku waa kala baxaya. Marka ciidanku caadi u kala baxaya wallah. Ya meeshu reere isku tegey baa ahayd markii horeba. Reere isu tegey bay ahayd. Ayaar waxaa la leeyahay gawaadhidayda annaga hantida gawaadhida intaan ku leenahay waa ka soo saarana. Isagana waan ka saarayna magaalada ila magaalada hooyadii ma lahayn. Wallaahi bilaahi tallahi waa laga saaraya. Markaan magaalada waa laga caadi baa looga saaraya caadi. Ma fahanti? Meeshaasna hadday wax ka bilaabmaan mama damaanba. Hadday wax ka bilaabmaan meeshaas wax damaya maaha oo yacni wax yacni sheekadee dhammaanaysa maaha. Waayo waxa laysku haystaa maaha yacni hay'adda BSF bayska igu soo wareejiya xil baa lagaa qaaday maaha. Waxaa laysku haystaa xisbigaagii baaba ma garanaysaayey urur baa la furay oo doorashana lama qabanayo. Ma garanaysaa xisbiyadaadina waxa weeye waa khalaas waa ururba oo qaar kala la soo baxay. Markaas waa la isdilaya soma doorashadii baaba la isku dilo ogeydeen. Laakiin marka haddana xisbiyadii loo soo dhigtay ee haddana la yidhi ma garanaysaa urur weeyaan ee haddana ma garanaysaa waa xiniya taabasha dee. Dee ninka ragga marka waxa weeye Soomaalida waxay tidhahdaa libaax libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Ninka ragga ah hadduu markuu dulqaato oo laba ku dulqaato saddex waxaad ka sugtaa waa xabadde nin wadnaha xabad kaa geliyo. Waayo mar iyo laba iyo wuu ku dulqaadan karaa qofku, mar iyo kow iyo laba wuu ku dulqaadan karaa. Laakiin dee dulqaadku waa nacasnimo noqonaya marka dulqaadka. Markaas waxaan idiin sheegayaa arrintii waxaa iminka kiiska yaallaa maxkamadda horta wax ka soo baxaya ma jiraan. Aadan Xaaji Calina wuxuu odhanayaa un Muuse waxa weeye suu sheegay weeyaan ururadu waa furan yihiin, kiiskiina saasuu ku dhammaaday. Xildhibaanadaasna waxa weeye waa in doodoodaas la meel mariyaa. Baarlamaanka ma rabaan inay soo fadhiistaan, waayo baarlamaanka haddii macaa 42-kan dib baa loo kala shaxaadayaa oo sidii berigii dambe mar Muuse iyagoo lacag ka qaatay haddii doonaan ayay dee mucaaradka u codaynayaan oo sheekada waa lasla yaqaanaa. Laakiin haddana iminka dee sida markay sheekadu ku socoto dad badan horta xildhibaano badan waxa waa opportunist, waa dad fursadda eegto kolba ninkay isleeyihiin awood buu leeyahay bay raacaan oo kuwaasu mabda' ma laha, waa opportunist baa la oo xildhibaanadii ku jiraan. Jaaniska ugu dambeeya eegtaan waxay dhahdaan niyow iminka yaa guulaysanaya. Markaa ninkay isleeyihiin niyow ninkaasa adkaanayo oo meesha ragga waa laga saaraya, iyagu raggaasay taageeraan, mabda' ma laha, si ay hadhow dee magaraysaa meesha usii joogaan oo ay dee wixii hadhow tuurtuur dhacdhacayo waxaasna usii helaan. Ragna mabda' iyo qabiil bay ku dhimanayaan iyo reernimo. Ya markaa ragga reernimada ku dhimanaya ee eela dee qabiilkeennii baa saa lagu sameeyey ee dee xiniyaha leh, nimankaa horta lama iibsan kara iyaga. Niman kale dee ma garanaysaa reerkan horta miyuu naga wanaagsan yahay, reerkan nooma talin karo niyo. Waa marka iyaga ninka xildhibaanka aaminsan ee isagu saa ku dagaalamaya leh war anigu lacag ma siisanayo niyo qadiyadayda iyo taa dadkay soo doortay ee garanaya wuxuu meesha u joogo. Nimanka noocaas horta lama gadan karo oo lama iibsan karo. Laakiin xildhibaanada iyagu guurguura ee maalin walba ninka ma garanaysaa meesha isla awood buu ku hayaa, ninka isleeyihin awood buu hayaa u naageeya maaragtay, kuwa naageeya sacabka tuma maaragtay, waa geesigii oon gadab lahayn kuwaasoo kale maaragtay waa kuwaas weyn, kuwa sacabka tuma weyn. Laakiin ninka raggii waa ninka yidhahdaa niyo ninkani quursi waa buu daaba ninka aniga ilaahay ma garanaysaa meesha kursigan maba gedid geedidba ninka saa u dagaalamayaa nin raga ya kaas qadiyad buu ku dhimanaya. Laakiin nin kolba dhinac lagaga imanayo Sidii baalkii kolba lug raaci jiray. Ya nin kolba lug raacaya looma baahna dee. Marka waxa weeye arrintu, wallaahi xaaladdu sanadkan maanta ah mar ay ka xuntay wallaahi ma jirto. Arrintii Puntland ka dhacday waxay noqonaysaa biyo kula degay. Markan dadku way kacsan yihiin, waxaad ka dareemaysaa soo dhoweynaha loo samaynayo mucaaradka. Hadalladu si u taagtaagmeen sanadkan maanta ah umay taagtaagmin. Waxa weeye yacni waddadii sharciga waa laga baydhay, waddadii ay Somaliland haysay caadiba 90 digrii baa laga baydhay, 90 digrii. Marka waxaa dee la jafayaa buur iyo jar iyo meel madow iyo wax ka soo baxayana lama garan karo. Marka waxa weeye xaaladdu aad bay xun tahay. Dadka siyaasadda faalleeya markan madaxaa si xun laysloo gelayaa. Xisbiyadii oo berigii hore markii la furay inta dada ku dhimatay la ogaa, marka la yidhi hebel baa hadhay, wixiina qabyaaladiina casri ay sii noqotay, technologygiina uu iminka maanta technologyga ka qayb qaadanaya dagaalada waxaan dhacay oo dhan. Sheekadan Puntland waxaa sii iminka sii xoojiyey dadkii oo dhan baa la socda oo miidihii baa lagala socdaa. Nin walba wuxuu leeyahay yaan laga adkaan. Dee nin yidhi xisbigaagii baa dhacay, bal maxaa u imaanaysaa meesha ma lagu wada noolaanaya? Labada xisbi ee Garxajis leeyahay midu ma hari karo, midu ma hari karo, macal hal midi ma hari karo. Soo ma garan? Meeshan laguma wada noolaanayo, ma garatay? Wallaahi waa laga qaxitaan maaha, yacni lagu soo noqonaya magaalada. Magaaladu sidaa laysu laayay baa laisu leynaya. Kii Room baa reerka u hadhaya magaalada laga saaro. Dadku saasay noqonaysaa arrintu. Waayo waxa weeye markan waxa weeye dee xaaladdu way adkaatay, dadkiina waxa weeye dulqaadkii baa ka dhammaaday.